Fartaa taago. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan nahay dad islaam ah. Maadaama aan dad islaama nahay, qaraxan iyo dhibaatadan iyo waxa socdo ilaa afaleyl ilaa intii ugu dambeysay waan ogahay. Maadaama aan ogahay dadka qarxinaya, dadka hawshan wata, dadka aniga Jilib baan tegay, Jamaan baan tegay, Kismaayaan tegay, Baydha baan tegay, Xamar baan tegay, Puntland baan tegay, meel aanan soo marin male. Waxa qaraxa wata sal iyo baar baa aqaanaa. Ciidamadii OLF maalintii Xudur imaanayeen oo Xuseen Cidi soo xareeyey ayaa horta qarax noogu horreeyey. Annaga qaraxii noogu horreeyey waxay gabadhii Galnad oo eelayda markuu shaati guduud ay tiri hala soo qabto, uu yiri Amxaaro ay tiri hala soo qabto hal nin oo ka mid ah nimankaas Oromada OLFta ah. Qabashana waa qaban weyne. Waxaad samayseen qarax baad bilowdeen. Ciidamadii OLFow, nimankii waxaad tihiin Xuseen Cidid kow waddanka keenay. Soomaalidu isma qarxiso, qaraxna dhaqan uma lihin. Aniga ninkii ugu madaxsanaa anaa guursaday, binti Kamaja Fuufa gabadhii guursatay baan ahay. Ma maqasheen? Midda xigta, maanta inaan idiga hadlo oo idin soo dhex galo anu go-aankayga ma ahayn. Waxaa idigu kalifay qayb qayb baa kala tihiin. Qayb oo qabiilka kuwa dhahaya laangaab baa tihiin baana lagu haystaa oo xukunkii meelaan ka galna ma laha, oo waa idi ogaho kuwaan Mareedan ugu tegay, Jilib ugu tegay, Jamaame ugu tegay. Kuwa waa kuwa taagan. Muxuu ahaaye, markii hore daacad baa haydeen, laakiinse markii dambe waa isba bedesheen. Waxaa iskuba bedesheenna waa ogahay. Meelaad Xamar ka joogtaan oo dhan waa ogahay. Runtaa idiin sheegaya, gabdhaha la shaqeynaya dowladda ku dhex jira saaxiibadahay baa tihiin. Waa idin sugay, waa idin sugay. Inaan idiga hadla ma rabin. Gabdhihiina saaxiibadahay ah saddexdiina waa isnaqaanaa, heble idima dhahayo maanta, laakiinse libadkaygaan gaaray. Soobe dadka aad ku leynaysaan oo aad tirtiraysaan waa shacabkii Soomaaliyeed. Ana khaliifadii baan ahay, imida garan waayeen. Maanta laga bilaabo waa idiin soo kaba gashte, maanta laga bilaabo kabaa idiin soo gashtay. Waxaana inoo balana Xamar, waxaana inoo balama buushashka aad ku jirtaan. Anigu waa aqaanaa kuwa garaashada beanbeanta ka shaqeeya, waan aqaanaa kuwa xamaaliinta beenta, waan aqaanaa gabdhaha ku jirta maanta. Xataa gabadha uu qabo Farmaajo midda la joogtay waan ku aqaanaa. Heblaayo kuma dhahayo. Farmaajow, haddaad u malaysa inuu ammaankaaga sugan yahay, ammaankaaga ma sugna. Gabdho aan dhicin ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, ilaa dowladdii Sheekh Shariif, ilaa tii Xasan, ilaa tan maanta aad taagan aad ku jirto, waan ognahay kuwa ku jira. Midda xiga, anigu cid aan ka socdo male. Anigu khaliifad baan ahay, naag januud Ilaahay siiyey baan ahay, naag sirtiin oo dhan og baan ahay, naag waxa idigu kalifoo dhanba baan ahay, baan og baan ahay. Run baa idiin sheegaya. Midda xigta, hadda waxay ku food leedihiin Puntland Galgala 4000 habeenkii dhawaata la diraya, waan ogahay. Sababta idigu kaliftana waa ognahay. Laangaab baa la leeyahay, laandheeraa la leeyahay, Puntland baa la wareegayna. Puntland cayaar kulama wareegi kartaan. Puntland ciidamo dhisan bay leedahay. Puntland waa taagan tahay, shacab isku duuban oo aan kala harin oo booliis iyo shaalalaydu ay wada siman tahay ayaa jooga. Dad wada dhishto isleh baa taagan. Xamartan kale kaanka la iskugu yimid ma aha, ma aha Xamartan aan la iskala aqoon. Puntland baalashla xataa lagama noqon karo nimaan la aqoon, inkastoo dhowr xabo ay Boosaaso joogo baalashla ka iyo daahyada xixira iyo ay taagan yihiin. Anaa soo socda markan. Waxaana ogaataa qarax dambe hadduu dhaco oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soo galay dagaalka. Anigu waa ogtihiin, qiiqaan la qaban baan ahay, qiiqaan la qaban. Wax badan baa tahay, nala shaqeeya, nala shaqee, nala shaqee, nala shaqee. War haye, ee nala shaqeeyo. Markaa idala shaqeeyo, war kuwaana waa leynaysaa, kuwaana waa leynaysaa, kuwaana waa leynaysaa. War yaad rabteen inaad dhaaftaan? Ereygaad tirahdeen mataqaanaan oo idiga cararay. Waxaana lagu haystaa baad tirahdeen. Ereyga aad tirahdeen laangaab baana lagu haystaa, gabadhayda lama guursado. Saddexdiina gabdhood I know dhibaatadiina waa ii sheegateen, taas waa ay magacyadiina u fashilayn. Kuwa ganacsadayaasha waa qayb, kuwa laangaabkaa waa qayb, kuwa muxuu ahaaye la leeyahay lama guursan karo waa qayb, kuwa oo elafta ahoo marna oo elafta kusoo galay, marna maxkamadda kusoo galay, marna Al-Shabaab kusoo galay, marna Raasgabooni kusoo galay, marna dowladda kusoo galay. Qisadoodoo dhan baa aqaanaa. Runtaa idiin sheegaya, aniga Kismaayaan ku dhashtay. Dhibaatada Kismaayo ka socoto dhan waa ogahay. Jilib ka socoto, Jamaame ka socoto. Axmed Madoobe, maalintii aad soo baxday oo aad Dhoobley soo dhaafto, Afmadow aad maraysay, ciidankaagu markuu gudbi waayo, ninkii gudbiyey wuxuu Cabdiraxmaan Macalin. Cabdiraxmaan Macalin markuu dagaalka saa u galo horuu ka gudbinayay.
Adigase maxaa Kismaayo aad u dhaafi weyday? Maxaad ma dhammaatay u dhaafi laadahay? Shan shaati baad ku timid, shan shaati ayaad ku timid. Qorshaaguna wuxuu ahaa takada laami ma dhistid, guryo ma dhistid, alla waxbaad samaysay. Nabadgelyo, nabadgelyadii waa samaysay, laakiinse haddii shacabkii maalinba laba xaba la wadanayo, saddex la wadanayo, walaal maxaad samaysay? Ii sheeg waxaad samaysay, ma ii sheegi kartaa? Ma dhamaantaa la haystaa, Yoontey baa la haystaa, Jilib baa la haystaa, Jamac baa la haystaa. War Singalarika iyo Ganaano baa 20 sano oo hadda ka dambayso aan la tirtiri karin. Runtaa idiin sheegayaa ciidanka.